Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati Muxamed. Waa suuradda 47aad, aayaadkeedu waa 38 aayadood, kelmadaheedu waa 539 kelmadood, xuruufteeduna waa 2349 xaraf. Waxaa loo yaqaanaa suuratu Muxamed oo caan ay ku tahay, maadaama uu aayadda labaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagu sheegay: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu lqitaal, suuraddii dagaalka, maadaama oo dagaalka dhexdeeda lagu xusay. Sidoo kale suuratu aladiina kafaruuna culamada qaar baa u bixiyey. Suuraddu waa madaniya oo rasuulka waxay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam hijrada kadib. Waxay soo degtay bacda suurati Alxadiid. Suurat Alxadiid bay ku xigtay, iyadana suurat Racd ayaa kusii xigtay. Maqaasida ugu waaweyn ee ka warrami doonta waxaa ka mid ah altarghiibu fi ljihaad, jihaadkii oo muslimiinta la jeclaysiinayo inay gaaladii la dagaalamaan, wa kasri shawkati lmushrikiin, iyo gaalada awooddooda in la jebiyo, cidhibxumadoodana suuradda way ka warrami doontaa. Sidoo kale suuradda waxay ka warrami doontaa alkashfu can axwaali almunaafiqiina wa awsaafihim, munaafiqiinta iyo xaaladahooda iyo tilmaamahooda iyo kadigitaan laga digayaaba way ku sugnaan doonaan. Mar haddaad aragto munaafiqiin laga digayana, suuradaha munaafiqiinta ka hadla oo suuradihii magaalada Madiina kusoo degay ama hijrada kadib soo degay. Dagaal haddii la sheegana inta badan munaafiqiintu way sheegan yihin, waayo dagaalka iyo jihaadka way necab yihin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa Ilahay uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee wasaduu ka jeedsaday dadkana ka jeediyey can sabiili illahi, jidka Ilaahay, adalla acmaalahum, camalkoodii baa Ilaahay baabi'iyey oo buriyey. Waa gaaladii jidkana ka jeedsaday islaamnimada, dadkana ka jeediyey. Saduu laazim iyo mutacadiba wuu noqonaya. Saduu anfusahum, nafahoodii bay ka jeediyeen, wasaduu annaas, dadkana way ka jeediyeen, can sabiilillah, jidkii Ilaahay islaamnimada ah. Abaalkoodu muxuu noqday? Adalla acmaalahum, camalkoodii buu Ilaahay baabi'iyey oo buriyey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Marka adalla acmaalahum wa abtala hawaaba acmaalihim fi laakhira. Aakhira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camaladooda abaalkay ka heli lahaayeen ayaa buraya, marka Ilahay subxaana wa tacala uu burayay. Adalla acmaalahum waxaa kaloo soo gelaya abtala makrahum biddiin wamaa anfaquu fi dalik. Shirqoolka camalka la sheega oo shirqoolkii diinta u dhigayeen, taasaa Ilaahay burinayaayo lacagahay ku bixinayaan waxaasoo dhan khasaaru noqonayaan. Marka waladiina aamanuu, ku iimaanka laga hela, wacamiluu asaalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, wa aamanuu ee rumeeyey, bimaa nuzila calaa Muxamedin, Maxamed wixii lagu soo dejiyey, walxaalna rumeeyey huwa uu yahay kaasi Maxamed lagu soo dejiyey alxaqu min rabbihim, xaqii oo xagga rabbigood ka ahaaday, kafara canhum, abaalkoodii kuwaana wuxuu yahay kafara canhum, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa sayi-aatihim, dembiyadooda waa laga qarinaya. Kafrigu sideedaba waa qarin, marka la tusi maayo, lagu ciqaabi maayo, waa laga qarinaya oo loo dhaafaya macnaha. Wa aslaxa baalahum, xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinaya. Waa dadka mu'miniinta ee iimaaniya camal saalixa la yimid. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin waxay soo gelaysaa waladiina aamanuu unbay soo gelaysaa. Haddaba maxaa si gaara loogu sheegaya? Waxaa si gaara loogu sheegayaa waa daliilun calaa annahu shartun fi sixati aliimaan. Qofku inuu mu'min noqdo waxaa shardi u ah inuu Nebi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray kadib. Wixii intaa ka horreeyey maya, lakiin markii rasuulka lasoo diray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii ay saa ku muuqatay, qofku ilahu Nebi Maxamed rumeeyo mu'min ma noqonaya. Marka yahuudiga iminka iska yidhahdaanu Nebi Muusaan ku abtirsanaya, ama kiristanka iska yidhahda Nebi Ciisaan ku abtirsanaya, Nebi Maxamed ma rumeynayo, waa ahlu naar. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed wa huwa alxaqu min rabbihim, iyadoo xaqii uu yahay rabbigood xaggiisa ka yimid, waxa weeyaan Maxamed waxaa lagu soo dejiyey rumayntiisu bay rumaynayaan. Oo jumlad sii caddaynaysa markaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey xaqa ilahay uu ka yimid, xagga ilahay uu ka yimid. Abaalkoodu waa kafara canhum sayi'aatihim, dembiyadooda Ilahay u dhaafaya, wa aslaxa baalahum, xaaladoodana Ilahay waa hagaajinaya. Dalika Ay dalika aljazaa, abaalmarintaa lasoo sheegay ee labada qol ay kala helayaan, haabitun baad usoo qadaraysaa, wuxuu ku sugan yahay biana aladiina kafaruu, bisababi ana aladiina kafaruu, waxaa u sababa in kuwa gaaloobay ittabacuu lbaatila, baatilka ay raaceen. Abaalkooga ahaa camalkooda in la buriyo maaha in la dulmiyo, waxaa u sababa ittabacuu lbaatila, iyagaa baatil raacay oona loo sii sheegay. Wa ana aladiina aamanuu, waxaa u sababa oo kale in muminiintana dee abaalkaa la siiyo, wa ana aladiina aamanuu, in dadka muminiintayna ittabacuu alxaqa min rabbihim, ay raaceen xaqii oo xagga rabbigood ka ahaaday. Kadalika, sidaa Ilaahay u caddeeyey labada qoloba tusaalayaashooda ayaa yadribu Allahu, Ilaahay u caddaynaya, linaasi, dadka ugu caddaynaya, amhaalahum, tusaalayaasha dadku ay leeyihiin cajiibka ah, oo ah tusaalayaasha wanaagyada muuminiintu ay helayaan iyo xumaanaha gaalada ku dhacaya, labadaba tusaalahooga saas dadka loogu caddaynaya. Marka faidaa laqiitum aladiina kafaruu, Ilahay wuxu uhi markaad la kulantaan nimankii gaalada ahaa, fadarba ariqaab, qoorta ka garaaca, qooraha ka garaaca buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Fadarba ariqaabi wa masdarun naa'ibun can ficli lamr. Halkan masder baa la keenay fadarba, laakiin macnihiisu waa ficil amar. Idribuu alriqaaba macnuhu weya qoorta ka garaaca weya gaaladii markaad la kulantaan ee goob dagaal aad ku kulantaan. Marka waa iqraa, waa la muslimiinta lagu dhiiri gelinaya inay iska celiyaan gaaladu, la dagaalamaan. Maaha yani waxa weeyaan meesha seefaha uun fiiqfiiqa maa. Fa darba ariqaab xataa waxa lagu sheegaya halka lagu dhufanaya nimanka, qoorta ka garaaca lale. Inaad lug ku dhufatay iyo inaad qoorta ku dhufatay isku mid maaha. Le kaad lugta ku dhufatay inuu dhaawacun baa laga yaabaa, soo ma? Meesha dhaawac lama rabo, in nimanka la laaya la doonaya. Fa darba riqaabi, meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, nimanka caadi u garaaca weeyaan oo caadi u laaya. Fa darba riqaab uqtuluhum weya macnuhu, nimanka laaya. Dagaalku ilaa goormuu soconaya? Wuxuu Ilahay yihi xataa idaa adkhantumuuhum, markaad dilka ku farabadisaan eed aad u laysaan eed jilcisaan nimanka, fashudduu lwathaaqa, fashudduu adkeeya markaa alwathaaqa, xadhkahaad ku xidhxidhaysaan wixii maxaabiisa oo marka dilka aad ku badisaan. Halka waxa laga qaatay culimadu yidhahdeen hawshan soo socotay ah maxaabiistii gaalada in dee la xidhxidho oo qaarkoodna la sii daayo, qaarkoodna markaa madax furasho laga qaada, waa marka dilka lagu badiyo gaalada. Laakiin iyadoo nimankii waxbaba la yeelin in la idhaahdo waxa weya maxaabiis baanu sii daynaynaa iyo waxyaaba la mid a lama ogola. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Maxaabiis inuu nebi iska samaysto isagoo nimankii gaalada ahaa jilcinin wax bannaan ma. Saasaa Ilahay u leeyahy xataa idaa adkhantumuuhum, markaad dilka ku farabadisaan eed jilcisaan, fashudduu lwathaaqa, ku adkeeya markaasi xadhkaha. Fa imaa manan bacdu, ay fakhtaaruu, wixii intaa ka dambeeya waxaad doorataan imaa manan, imaa an tamunuu manan, ina aad markaasi ixsaan u samaysaan iyo gallad, bacdu intii aad xidhxidheen kadib ee maxaabiis aad ka dhigteen kadib, taa waad dooran kartaan. Wa imaa fidaa'an, wa imaa an tuftuuhum fidaa'an, waxaa kaloo idiin furan madax furasho ina aad ka qaadataan. Marka madax furashadii baa laba nooc noqonaysa. Marka fa imaa manan, waa in la iska sii daayaba oo ixsaan iyo gallad loo sameeyo, gaalka la yhahdo waanu ku xidhnay sooma, waanu ka adkaanay, ha ordo reerkiina iska qabo. Oo maxay faa'iido leedahay taasi? Marka waxay faa'iido leedahay gaalkan laftiisa laga yaabaa inuu isla yaabo dee soo islaamaba. Waxay ku dhacday ninkii la odhan jiray Thumaamata bnu Uthaal, nin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba aad u neceb buu ahaa oo dhib badan. Maalin maalmaha ka mid ay saxaabadu soo qabteen iyagoon garanaynba ninku yahay. Markii magaaladii Madiine keena buu nebigu ninkaas soo xidhaan maad garanaysaan? Maya. Waa ninkan, waa Thumaamata bnu Uthaal. Saxaabadu hadday ogaan lahaayeen inuu yahay Thumaama, meelahaasi ku dili lahaayeenba, magaaladaba may keeneen. Yani ninkaas dhib suu u dhib badnaa. Rasuulku tiirka masaajidka, tiirarka masaajidka mid ka mid uu ku xidhay, hashiisana wuxuu yihi u lisa. 3 maalmood baa halkaa ku xidhnaa. Hasha nebigana waa loo maalayay. Nebigu wuu iman jirin, wuxuu ku odhan jiray maada cindaka yaa Thumaama, maxaad haysaa? Markaasuu odhan jiray in taqtul taqtul daadam wain tuncim tuncim calaa shaakirin. Haddaad idishana de nin loo aarayaan, haddii aad isii daysana nin gallada iyo abaalkaa aan iloobeyn oo gob ah ayaan ah. Saddexdii maalmood markay u dhamaadeen bu iska sii daayay nebigu, aroos ka tag buu ku yidhi. Haddaba ninkiis dhibkiisa laga yaabo markuu meelaha dhexda sii socdo dabuu ninkiis la yaabo, nimankiisa aad u nacbayd ee waxaasu dhiba aad soo gaadhsiisay oo maanta ku dili waayey oo iska kaa soo daayay, xataa lacagna aan kaa qaad, inuu diin dhaba tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee dadka laaya aanu u soconine maqsad weyn uu socdo baa meesha ka caddaatay. Uu soo laabtay ninka halkii uu ku heshaatay, dadka adaan kugu necbaa buu yidhi, maanta saadaan kugu jecela, dadka saxaabadaadaan ugu necbaa, maanta iyagaan ugu jecela, dhul Madiinaan ugu necbaa, maanta se iyadaan ugu jecela. Nimankii gaalada ahaa markaa waxba xogaa ganacsiya waxbaa naga dhexeeye, go'doon baaban gelinaya ayuu ninkii soo istaagay.
Fa imaa manan faa'iidadeeda weyaan marka, wa imaa fidaan. Wax kaloo dooran kartaan inaad madax furasho samaysaan. Madax furashadii baa laba nooc: in la yidhaa lacag keena, dabeedna maxaabiistii la sii daayo, iyo in la yidhaahdo waxaad samaysaan dad maxaabiis oo kaleo muslimiinta ka xidhnaa noogu bedela. Taasaana ka mudan hadday jirto, yani waxa weeyaan in lacag la qaato, dee muslimiin la dhibaateynayo lasoo daaya kasii mudan. Labadaa qaabba waa la samayn karaa. Marka fidaa ay soo gelaysa. Beder, dagaalkii Beder, maxaabiistii lasoo xidhxidhay dee waa tii markaa lacag lagu bedeshay. Suuratul Anfaal bay nagu soo martay. Lacag qaarna waxaa la yidhi wixii bilaa lacag ahaana muslimiinta bara qoraalka iyo arrimahaas. Way halkan laba lagu sheegay. Innaga madhabkeenu wuxuu yahay afar arrimood baa imaamku kala dooranaya nimanka maxaabiista gaalada. Labadan halkan lagu sheegay, in la iska sii daayo iyo in madax furasho laga sameeyo. Waxaa kaloo bannaan in addoommo laga dhigo, wixii dumar iyo caruura iyo rag waaweynba addoommo in laga dhigo oo loo qaybiyo ciidanka oo la addoonsado. In la dilayo in la addoonsado keeba fiican? Isaga kan maxbuuska de in la addoonsado fiican, intuu iska noolaado de, ilaa haddii kow lagaga siiyo maca salaamay, naartii ba sugasay. Marka taasina way bannaanta. Waxaa kaloo bannaanta afraada in la laayo oo birta laga aslo. Marka dumarka ciyaalka la layn maayo, iyaga addoomaa laga dhigay, lakin wixii de gaashaanqaada ragga waa la dilaya, iyagana way bannaanta in la dilaa. Afartan arrimood keebuu samaynaya madaxweynaha muslimiintu? Inuu iska sii daayo, inuu madax furasho ka qaado, inuu addoommo ka dhigo iyo inuu laayo. Kolba muslimiinta maslaxadooda iyo dantoodu siday tahay buu eegaya. Maha calaa kayfak, siduu doona maha isago kolba u jeclaado. Maxaynu yeelnaa? Maynu iska leynaa mahasa? Maxaa muslimiinta u dana ayuu qiimeynaya. Afarta arrimoodta muslimiinta u dan uu samaynaya. Marka xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalkaasaa lagu wadaya nimankan gaalada. Xataa tadaca alxarbu, ilaa colaadda iyo dagaalku uu dhigayo awsaaraha, culayskiisa, oo hubkii yani la dhigay. Culayskan la sheegaya oo hubkii la sitay dee marka la dagaalamo ilaa la dhigayo. Waxay leeyihin culimadu markaa hubka ilaa la dhigayo maxaa looga jeeda? Xataa laa yabqa muslimun aw musaalim. Gaalada dagaalka waa lagu wadaya ilaa ama ay islaamayaan ama muslimiinta nabadgelinayaan. Xataa laa yabqa muslimun aw musaalim, waa lagu wadaya dagaalka. Marka dalika walow yashaau allahu lantasara minhum. Dalika ay alamru dalika aladii dakarna, arrinku waa saanu soo sheegnee. Walow yashaau llahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu halaaga nimankan gaalada, lantasara minhum, wuu ka guulaysan lahaa iyadoo dagaalba aan laydin fareen. Walaakin hase yeeshee, ay amarakum biljihaadi, dagaalka Ilahay wuxuu idiin faray liyabluwa bacdakum bibacdin, si barhkiinba barhka kale uu ugu imtixaamo, oo qofkii mu'minka ahaa iyo kii munaafiq ahaa ay u kala soocmaan. Imtixaan weeyaan meeshuye, oo qofkii mu'minka ahaa shahaadadii uu qaato qiimaha lahayd ayaa markaasi waxa weyaan dagaalka laydin faray. Ilahay wuu awoodaa. Walow yashaau llahu lantasara minhu, iyadoo dagaalba aan la qaadin buu Ilahay dhulka la goyn karaaba gaalka, oo qaylaa loo soo diri karaa, oo cadaab baa loo soo diri karaa, oo malaa'ig baa loo soo diri karaa. Waxaaso dhan bay dhici karaa, lakin waxaaso dhan lama sameyn ee idinkaa la idin faray inaad la dagaalantaan nimankii gaalada ah. Maxay xikmadda tahay? Waa liyabluwa bacdakum bibacdin, waa la isku kiin imtixaamaya. Qofkii mu'minka ahaana kolleyba waad dhimanaysaa dee, kolbaad noolanaysaa oo maya. Marka inaad dhimashada ta ugu qaalisan qaadato shahaada iyo inaad meelaha kan iskaga dhimato, de wax la isbarbar dhigi kara? Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Haddaad seef ku dhiman weydo, seef keyrkeed baad ku dhiman. Gaadhaa la dhacay, xalay buu seexdo, muu soo toosin, wadnaha istaagay, wax saasaba waad iskaga dhiman doontaa aan macna buuran lahayn. Marka kolleyba haddaan jihaad ku dhiman ood dhimanaysahay, aduu jihaadka ku dhintaa ka qiimo badan tahay oo ajarka shahaadada qaata. Marka waa laisku keeni imtixaamay waayo, oo dee haya dadka qaar baa dhimanaye, ka warran kuwa dhimanaya iyaga. Marka waa tan waladiina qutiluu, kuwii loo dilay fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa iyo diinta islaamku say u sarrayn lahayd, falan yudila acmaalahum, camalkooda Ilaahay ka dayaci maayo, camalkoogu dayacmi maayo kuwaas. Yacni munaafiqiinta inta badan jihaadka tushuush ku fura oo yidhahda baleego kuwaas maxay u dhinteen, oo kawa nolosha bay iskaga ciyaareen, wataa la dilay. Base la laa, falan yudila acmaalahum, niman camalkoodu ka baaba'ayo ka dayacmayo ma aha. Sayahdiihim, Ilahay wuu hanuunin doonaa, jannaduu ku hanuunin. Wayuslixu baalahum, xaalkoodana uu hagaajin doonaa nimankaa shuhadada ah. Wayudkhiluhum, wuxuu Ilaahay gelin doonaa aljannata, jannadii carafahaa lahum, Ilaahay uu baray adduunyada markay joogeen buu Ilahay gelin doonaa. Qiimahaas dee markaa shahaadadu ay leedahay inuu qofku Ilahay daraaddii u dhinto. Laakiin waayo cidda waxaan helaysaa waa qutiluu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii, diinta islaamka darteed, islaamku siduu u sarrayn lahaa daraaddeed oo qofka loo dilay. Lakin dad qabiilkiina aad u dagaalamayso, Ama dhul aad u dagaalamayso gaara oo haddaad doontaan muslimiin ba aad islaynaysaan, dee maaha jihaadka la sheegaya kaasi. Marka iminka ereyada iska macno dhacay bay jihaad iyo shahiid iyo ay ka mid noqotay. Mid wala oo wax aan macna lahayn u dhintaa waa shahiid baa laska odhanaya mogta, iyo wuu shahiiday maaha sida. Waa fii sabiili illah, waa liiclaa'i kalimat illah, islaamku suu u sarrayn lahaa waa qofka u dhimanaya. Kuwaa weeyaan marka kuwa waxaanu abaal helay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay fadaa'il badanoo dee la siinayo qofka shahiida. Lix arrimood baa la siiyaa qofka markuu saa u dhinto shahiidkii. Kow, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafaa marka waxa weeyaan saa uu dhinto, dhibicda ugu horreysa dhiiggii ee dhulkiisa saa ugu soo dhacdo baa dembigiisa o dhan la dhaafaa. Kow. Laba, jannada halkuu ka gelayana waa arkaa, xuuralcayn baa loo guuriyaa, argagaxa qiyaamaha dhacayaa laga aamin yeelaa, qabriga cadaabkiisa laga aamin yeelaa. Waxa weeyaan dhar qurux badan oo dharkii iimaankana waa loo xidhaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ergeeyaa 70 qof oo qaraabadiisa ah ninkaa shahiidka ah, 72 dumar oo xuuralcaynana waa loo guuriyaa. Markaasaa xataa ninkaa shahiidka ah ee islaamka daraaddii u dhintay, culimadu waxay leeyihin xataa su-aalaha qabriga lama weydiinayo, man rabbuka iyo waman nabiyuka iyo wamaa diinuka lama weydiinayo. Kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Seefta walacle ee dushiisa saa u marasay ayaa fitna iyo imtixaan ugu filan badde. Doka imtixaankii ka soo baasaba isagu, imtixaan baa u hadhay isaga. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, imtixaan baa ahayd soo ma? Ninkan imtixaankii mar hore kasoo gudbay isagu, marka xabadda ku dhacaysa ee ilaahay daraaddii uu dhimanay, ila mar hore baxsan lahaa hadduu munaafiq yahay. Marka xataa su-aalaha qabriga lama weydiinayo, qabriga in lagu cadaabana hadalkeeda badda ma jirto, lama cadaabi, jannadu ku nicmaysanaya. Marka daynta mooyaane wax allaale wuxuu dembi galoo dhanna waa loo dhaafaya marka qofkaa shahiidka ah. Dee markaa waxaasoo nicmaa ayaa laga helaya dagaalka gaalada lala dagaalamaya. Marka nimanka gaalada marka aad ayay u dhibsadaan gaalada iyo munaafiqiintuba jihaadka in laga warramo iyo suuradahan jihaadka ka warramaya u dhibaan, oo waxa weeyaan aad bay u dhibsadaan. Waayo waxay ogyihiin muslimiintu maalinka, waana hore idinku sheegay waxyaabaha muslimiinta laga ilaaliya ka mid tahay, maalinka muslimiintu ay jihaad inay qaadaan ay u diyaargaroobaan oo maalinka gaal iska celinayaan. Ninkaan shantaada furood kaa celinta sharci kaama celiyo. Gaaladuna waxay ku dadaalaan in xataa hubka laga ilaaliyo waddamada muslimiinta inay hub samaystaan, mamnuuc. Waxaan aad carab arkaysaana diyaarado wada wada waxa weeyaan markii la doono ayaa laga istaajinaya, xataa meesha ku weeraran baa la ogaanaya, maalinkaasaa laga joojinaya. Dhowr arrimood bay Yurub iyo Maraykan caalamka ku haystaa, hubkaasaa ka mid a. Marka hubka waxay gacanta ugu hayaan si haddii dagaal dhaco iyagu ay hubka u siiyaan cidda iyaga la socota, dabadeedna yaa guulaysanaya yaa laga guulaysanaya iyagu ay u taxakumaan bay ka mid tahay. Najmudiin Erbakan, Erdogan macallinkiisi, baa mar ku hamiyey inuu hub samaysto oo ti markiiba inqilaab lagu sameeyey. Ama mamnuuc, lama samaysan karo. Haddaynu inagu nidhaa maanta hub baynu samaysanan, argagixisaa ka dilaacdun baa laleeyahay, meeshay weerar ku qaado, lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, in tansuru llaha, haddaad ilaahay u gargaartaan, oo macnuhu ay tahay diintiisa iyo rasuulkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, ilahayna wuu idin gargaari, oo cadowgiina wuu idinka gargaari, wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinana dagaalka goobta dagaalku ku sugi oo baxsan maysaan, macnaha jidka siraadna lugihiina ilahay wuu ku sugi doonaa. Halkan markaa waad arkaysaa labadaa shardi baa isku xidhan. In tansuru llaha yansurkum, ilahay diintiisa markaad u gargaartaan baa gargaarka ilaahay imanaya. Iminka waa muslimiintii o dhan waa dee gaalada ayaa waxa weeyaan tunjilecsanaysa. Mataa nasrullahi haddaad isweydiiso, diinta ilahay ma u gargaartay baa meesha taalla. Muslimiintu inay diinta ku dhaqmaan intay u jiraan oo kuwan gaaladooda daba cararay ee u kala dheeranaya gaalada, diintii ilahay baa markii gargaarkeedii faraha laga qaaday bay meesha waxa ka baxay gargaarkii ilaahay. Haddii shay imika shardi lagu xidho, qofka imtixaanka keena 70% iyo wixii ka sarreeya ayaan jaa-isa siinayaabane, 20% baad keentay, xaq ma u leedahay inaad tiraahdo maxaa jaa-isadii laysin waay? Dee waa maya, adigu tooda dhacay imtixaanka. Waa saasoo kale, waa isku xidhan. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Taana markaa maanta muslimiinta ka maqan. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markay gaaladu isku kiin soo habar wacdaan, sida dadka xeedhada wada cunaya ay iskugu habar wacdaan, ayaa saxaabadii ay yaabeen oo yidhahdeen: awa min qilati naxnu yowmaydan, wamaanu yarnahay? May, maalinka waad badantihiin sida daad xorta weliba macna ma lihdin, waa tiro bilaa taya. Oo maxaa keenay? Wahn ayaa qalbigiina lagu tuurayaa oo ah xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Maanta muslimiinta dee waxyaabaha haysta ka mid labadaas markay meesha ka baxaan, adduunyada dan iyo muraad laga geli waayo, geeridana laga cabsan waayo, dee markaasa muslimiintu ay wax iska celinayaan, guushana markaasa imanaysa. Waana sida saxaabadu ahaayeen. Marka Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fatacsan lahum, halaag baa u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, camaladoodana Ilaahay wuu buriyey. Hore noo soo martay camalkaa buraya. Marka fatacsan lahum, halaag baa u sugnaaday. Atcasahum Allahu tacsan waa wejiga ha u kufaan oo afka ha u dhacaan macnuhu wey, yacni way halaagsamayaan wey. Dalika cadaabka noocaasiya ee inay halaagsamaan oo camalkooga uu burana, biannahum waxaa u sababa inay iyagu karihuu ay naceen maa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa axbata acmaalahum, markaase Ilahay subxana wa tacala camalkoodii u buriyey. Marka qofku hadduu naco wuxuu Ilaahay soo dejiyey, isagoo markaa maadaama waxaana diintii ka mid yahay daraaddeed u nacaya, inuu ku gaaloobaya aayaddu markaasi tilmaamaysa. In tansuru llaha yansurkuna waa aljazaau min jinsi alcamal, kolba camalka hadda qofku uu sameeyo ayuunba abaalkiisuna uu ekaanaya. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka may socdaanoo fayanduru ay eegaan kayfa kaana, siday noqotay caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii oo siday noqotay. Damara Allahu calayhim, Ilaahay baa burburiyey. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday amhaaluha, ay amhaalu dalika alciqaab, ciqaabka kuwa la mida u sugnaaday gaaladeen. Ka digtoonaada oo loo digaya. Marka rasuulkana laabqaboojin buu tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka damarahum Allah lama odhanay, damara Allahu calayhim baa la yidhi. Calayhim ta waxaa soo gelaya, culamadu yidhahda, xoolahoodii iyo ubadkoogii iyo beerahoogii iyo waxoogii o dhan baa lagu dul baabi'iyey, wax ka baxsada ma jiro. Oo ma iyagunbay gaar ku ahayd? Maya, walilkaafiriina amhaaluha, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabyada noocaasiya kuwa la mid hadday gaalnimada ka joogsan waayaan. Dalika halaagga noocaasi wuxuu ugu dhacay biana Allaha, oo u sababa biana Allaha, in Ilaahay mawla aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta gargaarahooda uu yahay, wa ana alkaafiriina, iyo gaaladu, laa mawla lahum, cid u gargaarta inayna jirin bay tani ku timid, in gaaladina la hagalo, mu'miniintana la badbaadiyo. Marka mawla aladiina aamanuu waa gargaaraha dadka mu'miniinta. Waxay culimadu yidhahdeen aayaddan waxay ka mid tahay min arja alaayaat, aayaadka ugu rajada badan leh qofka rajo gelinaya. Waayo lama odhan oo Ilaahay ma odhan dalika biana Allaha mawla azuhaad ama mawla alcubaad, mawla asxaabi alawraad, mawla asxaabi alijtihaad, lama odhan. Ilahay wuxuu gargaaraa dadka cibaadaysta, dadka zaahidiinta, dadka wardiga badan, lama odhan. Mawla aladiina aamanuu, qofkii dunuubta macaasida samaynayana waa min jumlati aladiina aamanuu, dadka Ilahay u gargaarayo ku jiraa. Marka aayadaha rajada qofka gelinaya ka mid tahay aayaddan. Aayadda kale Ilahay uu yihi warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, iyadoo gaaladii laga warramayo, allihii mawlaha u ahaa ayaa xaggiisa loo celiyey. Mawlaadaa la sheegaya maaha gargaarihii, waa maalikuhum baa taa looga jeeda aayadda kale oo allihii lahaa. Markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday ayaa dabeeto dhibaato badan muslimiinta soo gaadhay. Abu Sufyaan baa markaa hadlay markii lasii kala dhaqaaqaya meesha, oo isagaa dee meesha hogaaminaya. Wuxuu ihi Maxamed mee oo Abubakar mee oo Cumar mee, markaasa la jawaabi waaye. Markaasuu ama haaulaai faqad halaku, aradaa way dhinteen iska da. Dabeedna Cumar baa u jawaabay, kadabta yaa caduw Allah, waanu noolnahay, waxaanu u noolnahayna wax adiga ku xumaato geliya say kugu dhici lahaayeen, intaa tirisaba way nool yihiin buu ku yidhi. Dabeedna markaasuu Abu Sufyaan yowmun biyowmi Badrin, ciyaartu waa baraajo, dagaalkii Badar baa naga maanta soo badnay, walxarbu sijaal, dagaalkuna waa mar aad badiso iyo mar aad adkaatay, mar laga adkaado. Wuxuu marka hadalku socdaba markii dambe wuxuu uhi uclu Hubal, sanamkii Hubal la odhan jirayoo sarre, maanta annaga guulaysanay. Nabigaa yidhi maad u jawaabtaan? Markaasina oo maxaanu nidhaahnaa? Markaasaa nabigu waxaa tirahdaan Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarrayn badan oo weynaan badan, sanam aan waxba islahayn baad sheegaysaa. Abu Sufyaan baa yihi lanaa cuzaa walaa cuzaa lakum, annagu sanamkii cuzaanu leenahay, laakiin bilaa cuzaa tiridu waa geed yar buu waxba islahayn. Nabiga yidhi maad u jawaabtaan? Maxaanu nidhahnaa? Waxaa tiraa Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa gargaaraha iyaga ah, idinku cid idin gargaarta ma haysataan. Waxaa Ilahay u yidhi in Allaha yudkhilu, Ilahay wuxuu gelin doonaa aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin buu gelin doonaa tajri ay soconayso min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii ay soconayaan, webiyaasha afarta ay noo soo socdeen. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobeena, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, waxay u cunayaan, kamaa ta'kuluuna ancaamu, nimcoolaydu say u cuntay iyo xooluhu say u cunaan bay u cunayaan. Wannaaru, naar ayaana mathwan lahum, hoy u ah iyaga. Markaasay xooluhu cunaan bay u cunayaano aakhira waxba kama oga, soo xoolahani ma berri toole iyo inay berri jirta iyo waxba ayna uga ogeyn, xoolaha waxba ma dhaamaan. Marka cunnada iyo cabitaankaas bay iskaga jiraan. Marka dee cunnada iyo waxaa inay ku baas yihiin nimankaas bay de aayaddu tilmaamaysaa. Qofka muuminkaa inuu isagu nolosha ku raaxaysto miyaa loo diiday? Oo maya. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi Waayibaati min alrisq, lakiin arki maysa iyadoo la leeyahay waladiina aamanuu yatamatacuuna fi dunya, arki maysa. Maxaasaa loo odhan waaya? Nicmada weyn ee jannada ku sugaysa marka mu'minka loo eego, adduunyada waxaanu helayaa macnaba malaba. Iminka ninka boqorkaa boqortinimadiisa la sheegayo, dee waxa la dhaha hebel waa boqor oo wuxuu ka taliyaa meelo waaweyn baa la sheegaa, soo ma? Baloor yaruu leeyahay miyaa la sheegaa? Waa maya. Adduunyada nicmada yaraad ku haysataa marka aakhira lagu eego nicmada ku sugaysa macnaba malaba. Saa daraaddeed lama sheego adduunyada mu'minku wuxuu ku helayo, waxba lagama soo qaado. Waa dhinaca kale, qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, sooma? Marka loo eego nicmada jannada ku sugaysa, adduunyada wuxuu ku haysta muxuu ka dhigan yahay? Jeel oo kale. Cuntada jeelka lagu cuno miyaa laga sheekeeya? Oo meel Ilaahay baa kaa soo saaro kaa shartire, maxaa cuntadeeda iyo waxayga aad uga warramayo? Halkan waxaad ku cunaysaa waa nin jeel ku jira wuxuu ku cuno oo kale, ka warran mala. Marka ka gaalka iyo waxaasun baa laga sheekeeya waxyaabaha ay meesha ku haystaan. Ilahi wuxuu wakaayin badanaayo badanaa min qaryatin, magaalo oo looga jeeda dadkii deganaa, oo hiya iyadu magaaladaasi ashaddu ka adag quwatan xagga awoodda min qaryatika alatii akhrajatka, magaaladaadii ku soo saartay. Badanaayo badanaa ahlaknaahum, intaanu halaagnay magaalooyinkaa ka awoodda badnaa magaaladaa kusoo saartay adig. Falaa naasira lahum, gargaarana ma yeelanin. Marka qarya dee Qur-aanka in badan bay nagu soo martay, magaalaa looga jeeda, tuulo loogama jeedo. Halkana ahlulqarya baa looga jeeda, dadkii magaalada deganaa. Wax la halaagay waa dadkii magaalada deganaa. Magaalada nabiga soo saartayna waa de magaaladii Maka. Markaad waa loo goodiyayaayo nimankaa ku soo saaray ya rag ka awood badan baa Ilaahay halaagayo, falaa naasira lahum. Nabigana de iyagaa ku qasbay inuu ka soo baxo. Oo nabigu waa kii lahaa anti axabu bilaadi illaahi ila Allah, dhul Ilaahay meeshuu ugu jecelyahay waa Makaay tahay. Wa anti axabu bilaadi illaahi ilaya, dhulka Ilahayna meeshaan ugu jecelahay baa tahay. Walow ana almushrikiina lam yukhrijuunii lam akhruj minki, haddayna gaaladaas iga kaa soo saareenna kamaan soo baxeen. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayinatin, mid xujo kaga sugan, min rabbihi xagga rabbigii, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu'a camalihi, camalkiisii xumaa iyo gaalnimo iyo waxyaabaha la midka miyay sameeye, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadii naftooda markay sanamiyey wax caabudeen? Labadaas miyay sameeyin? Jawaabtu waa maya. Mathalu ljanna ay sifatu ljanna, sifada ay leedahay jannadii, allatii wucida almuttaquuna, ee loo ballan qaaday dadka Alla ka cabsanaya, sifada ay leedahay hee ay fii ma yutla calaykum, waa tan laydiin sheegi doono soo socota weyaan. Oo maxay tahay? Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun, webiyo, oo min maain, biyo xaggood ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin, aan doorsoomin oon isbedelin, oo dhadhankooduna aan isbedelin, urtooduna aan isbedelin. Waxaa kaloo leeyihin waa anhaarun oo kale jannada ku sugan, waa anhaarun, webiyo, webiyadaasoo min labanin, caana ka xaggooda ka ahaaday, oo lam yatagayar طacmuhu, dhadhankiisu aanu isbedelin, caano dhadhankoodu aanay isbedelin. Waayo caano candho ka soo baxayba de maaha, marka dhadhankoodu ba isbedel. Webi keliyana maaha, mid waliba waa webiyo. Wa anhaarun iyo webiyo ayay leeyihin oo jannada dhexdeeda ahaaday, min khamrin, khamri ka samaysan, oo ladatin, u macaan badan, lishaaribiina, kuwa cabaya. In badan bayna soo martay, calool xanuun male, madax xanuun male, sirkhaamid male. Wa anhaarun, webiyo ayaa u sugnaaday oo jannada dhexdeeda ahaaday, webiyadaasoo min casalin, malab xaggii ka ahaaday, malabkaasoo musafaa, la saafiyey, oo xanjadii iyo xabagtii waxa aan lahayn. Intaaba wey leeyihin. Webiyadaasina ma aha webiyo sidan webiyadan la yaqaano gebi ay dhexdiisa ku jiraan leh maaha. Anhaaruhaa min gayri ukhduudin jarat, ayuu Ibnulqayim la wax allaale wax gebiyi male, dhulku bay saa dul socdaan. Walahum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraat, midho kasta nooc waxa weeyaan jannada way ku haystaan. Markii midho lagu sheegay oo jannada midhay ku haystaan lagu yidhi, halkaa waxaad ka fahantay ana ahla aljannati ya'kuluuna lilladda laa lilxaaja. Ahluljannuhu markan la leeyahy cuntay cunayaan iyo waxbay cabayaan, baahi cunto iyo cabitaan u haysa maaha, ee macmacaansun weya, way macmacaansanayaan. Waxay u cunayaan waa lilladda, waa inay macaansadaan, laakiin gaajo haysa iyo haraad haya iyo waxaa maaha. Wamaqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, dembi dhaafkaasoo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday, oo cunadan cabitaanka lagaga daba iman maayo, waayo dembi dhaaf Ilaahay bay haystaan. Adduunyada waxaad ku cunaysay waxani ama waa wanaag aad soo samaysay baa lagugu siiyey, ama waa laga xisaabin doonaa. Walatus'alunna yowmaidin can naciim baa ku daba taalla, aakhira maya. Wa maqfiratun min rabbihim. Kaman huwa ay ahaaulaa, kuwa lagu soo sheegay ahlu jannahay, kaman miyay la mid yihiin mid huwa isagu khaalidun ku waaray, ku waaraya fi naari, naarta dhexdeeda, oo wasuqu la waraabiyey maaan, biyo, biyahaasoo xamiiman aad u kulul, oo faqataca, dabeedna googooyey, amcaa'ahum, uurku jirtoodii iyo xiidmihii caloosha. Marka miyay labadaasi sameyn? Jawaabtu waa maya. Haddaad caqli leedahay markaa qoladan hore ku biiro, dadaal weyaan macnuhu. Marka wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegeysanaya ayaa ka mid a.
Khudbaddii oo kale dhegeysanayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wacdiyaduu jeedinaya dhegeysanayaan. Xataa idaa kharajuu min cindik, markay agtaada ka soo baxaan, qaaluu waxay ku yidhahdaan liladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiye saxaabada ahaa bay ku yidhahdaan, maadaa qaala, muxuu yidhi, aanifan, goortii dhoweyd muxuu lahaa bay odhanayaan. Oo maxay u jeedaan? Waa niman bilaa fahana oo gab ah, dabadeedna wixii aad akhriyeysayba meel kaluu ka maraya, markaasuu nin horta maanaan fahmine muxuu lahaa. Culamada qaar saasay ku macnay, qaarna waxay dhahaan maadaa qaala aanifan, waxay uga jeedaan jaas jaas, muxuu sheegay, waxba ma sheegay, markii dhaweyd muxuu sheegay, macnuhu saa wey. Ulaa'ika kuwa munaafiqiinta ah, aladiina waa kuwa tabaca allahu calaa quluubihim, ilaahay qalbiyadooda uu awday, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, hawadii naftooda, oo qalbigoogaa la awdayo, waxay wax la fahmi laayihiin, ama jees-jees ha ka ahaata mayna ka ahaanin, waa qalbigan awdan. Oo qalbiga awdan miyaa lagu dulmiyey? Maya. Watabacuu ahwaa'ahum, hawada naftooda markay raaceen baa sabab u noqotay in la awdo. Xaggii kala bal eeg iyadana, waaladiina htadow, kuwii hanuunay oo mu'miniintii, zaadahum, ilahay wuxuu u ziyaadiyey hudan, hanuun, wa aataahum, ilahay wuxuu siiyey taqwaahum, ay thawaaba taqwaahum, alla ka cabsigooga abaalkiisana ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Aljazaau min jinsi alcamal, min thawaabi alxasana alxasanatu bacdaha. Markuu qofku wanaag sameeyo abaalkeedu wuxuu yahay wanaag kale in ilahay subxana wa tacala ku abaaliyo. Markay hanuun la yimaadeen baa hanuun loo sii siyaadiy. Sidoo markan gaalku xumaan u sameeyaba, iminka jees markuu jeesaday hawadii naftiisa uu raacay waa xumaan, xumaan kale lagu abaaliyo in qalbigiisa la awdaya. Muuminkii markuu wanaag la yimidna wanaag kale baa ilahay subxana wa tacaala uu kordhiyey. Iimaanku inuu ziyaado ay aayaddu tilmaamaysaa. Marka cilmigiina wuu u kordhayaa qofka, yaqiintii baa u kordhisa. Fahal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan gaaladani, ila saacata, qiyaamihii uunbay sugayaan, an taatiyahum baktatan, si lama filaana inay ugu timaado. Haddaba faqad jaa ashraaduha, calaamadaheedii baaba yimidba, calaamadihii yani waxa weyaan saacadda ayaaba yimid. Oo calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lasoo diro. Calaamadaha qiyaamuhu kuwo yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo waaweynba wey leey. Kuwa waaweyn iyo qiyaamuhu isku xidhiirsan yihiin iyagu, weli lama gaadhin. Kuwa yaryaraana badankoodu way dhammaadeenba, kuwii dhexe ayaa lagu jiraa. Marka kuwa yaryar waxaa ka mid ahaa rasuulka in lasoo diro. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Geerida nabigaa ka mid ah, ucdud sittan bayna yaday saaca, lix arrimood oo qiyaamaha ka hor dhacaya tirso. Mowtii ayuu ka bilaabay, dhimashadeeda iyo Baytulmaqdis oo la furtay iyo waxyaaba badan baa markaa uu rasuulku sii sheegay. Waa calaamadihii reeraa. Dayixii labada qeybood u qaybsamay baa ka mid ah, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar faqad jaa ashraaduha, qiyaamihii calaamadihiisi baaba yimid. Faannaa lahum, sidebay ugu sugnaato, xaggee usoo martay, idaa jaa-athum, markay saacaddaasi u timaado, dikrahum, waansamidood, inay xilligaa dhan waan waansamaynaa, waan waana qaadanaynaa, xaggee usoo martay? Dee laga aqbali maayo. Faclam, waxaad ogaataa nabi allow, oo aad joogtaysaa, waad og tahay, annahu arrinkuba inuu yahay laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah mooyaane. Wastakfir lidembika, dembigaagana dembi dhaaf Ilahay subxana wa tacaala ka weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay inuu u dembi dhaafo u weydii. Walmu'minaat, dumarka mu'minaadka inuu Ilaahay u dembi dhaafo u weydii. Halkan qiimaha cilmigu leeyahay baa laga qaadanayaayo, dee Ilahay amar buu ku bixiyay in cilmi uu nabigu yeesho. Faclam, cilmi yeelo. Wax cilmi loo yeeshana waxaa ugu qiimo badan alcilmu billah, inaad Ilahay cilmi u yeelato, annahu laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabuda inaanu jirin Allah mooyaane, cilmi u yeelo nabigu u lahaayo joogtee baa la leeyahay. Marka kadib bay timid istikfaartii. Waa halka Imaam Albukhaari ay kala baxeen in cilmigu uu ka horeeyo camalkii. Markaad cilmi yeelataad wixii shaygii garanaysaad samayn kartaa. De salaad aanad garanayn dee dukan kari maysid, horta cilmi u yeelo. Markaasuu ciwaan uga dhigay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigaa ka horeeya qowlkii camalkiiba, ayuu yihi Imaam Albukhaari raximah allahu tacala. Marka waa in tawxiidkii dee loo yeesho aqoon, waa in loo yeesho. Wastakfir lidembika, dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisa, yani waxa weeyaan dembiga kaa dhacay. Halkaa markaa dee xogaan dhowr jeerna waynu soo tilmaanay, culimmadu waxay isweydiiyeen dembiga ka dhici kara nebigu muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, ama guud ahaanba ambiyada. Marka culimmada muxaqiqiinta waxay dhahdaan ambiyada dembi weyn horta kama dhici karo, gaalnimo horta kama dhici karto, dembi weynina kama dhici karo, dembi yar oo liitaana kama dhici karo. Dembiyada yaryar ayaa qaarna dee dembiye yaroo meel dhexe iska jooga weyaan, qaarna waa dembi liita. Xabad timira inuu qofku xado balladu ka hor macnaheedu waa maxay? Xabad timira iyo xabad gallaya iyo firi yar iyo oo waxa weeyaan qamadiyo iyo qofka xadaya qof hagaagsan maanta waa dembi yar, laakiin waa khasiis bay dhahaan culamadu, waa dembi liita, asaqaa'ir alkhisa ay culamadu dhahdaan. Haddii tanna kama dhici karto ambiyada. Maxaa kuu soo hadhay? Dembi yar oo aan liidanin, kuwaasoo kale way ka dhici karaan bay culimmada muxaqiqiintu ay dhahdaan.
Nabiyullaahi Aadam waa kii geedka cunay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii indhaha waa kii ka jeesaday, cabasa watawalla ee lagu canaantay. Munaafiqiintii qolyihii fasaxa siiyey waa tii iyadana canaanta latiifin la siiyey, cafa Allahu canka lima adinta lahum. Khanaa'imtii waxa weeyaan markii qanaa'imta intaan qanaa'imta la gaadhin, markii maxaabiistii la qabtay Beder, markii rasuulku jeclaystay in madax furasho laga sameeyo, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Waxyaabahaas marka culimada qaar ay dhahdaan dembi yar wuu ka dhici karaa, laakiin laguma daynayo, markiiba waa la saxaya, wixii soo degaya markiiba saxaya. Culimada qaarna waxay dhahdaan mee kama dhacayaan dembiyadaa laftoodii, waxa weeyaan waa khilaaful awlaa, waxyaaba laga mudnaa. Geedkanuu cunay xataa nabiyullaahi Aadam wax laga mudnaabu ah. Oo haddaba maxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiisan loo leeyahay? Dee ambiyada maadaama meeqaamkooga uu sarreeyo, xataa waxyaabaha aan dembiyada ahayn laakiin laga mudan yahay ayaa agtooda wax weyna. Taasaa la leeyahay Ilahay dembi dhaaf ka weydiiso. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akharada inoo soo socotaana halkaasuma la marinaya ontana la mariya. Marka muminiinta iyo mu'minaadkan Ilahay dembi, marka culimada qaar ba waxay idhahdeen aayadaha tilmaamaya in nabiga la leeyahay dembi dhaaf Ilaahay weydiiso waxaaba looga jeedaa ummadaada u weydii ee isagaba maaha, laakiin taa waxaa jabinaysa oo burinaysa aayaddan dootan la isdaba dhigayba, walilmu'miniina walmu'minaat baa daba taalle lidembika, markaa macno kala yeeshada. Mu'miniinta iyo mu'minaadkan Ilahay dembi dhaaf u weydii, aayaddan waxay ka mid tahay, culimadu yidhahdeen, min arja alaayaat, aayaadka ugu rajada badan leh ee qofka rajada gelinaya. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam amarkan Ilaahay de waa laba mudun, inuu fuliyo inaanu fulinin, sooma? Marka muu fulin miya? Ma wuu fuliyey. Mar hadduu fuliyena rasuulka calayhi salaatu wasalaam de wuxuu Ilaahay weydiista waa laga aqbalaa. Marka dembi dhaafka mu'miniinta uu u duceeyey oo Ilaahay dembi dhaafka u weydiiyey, mu'min walba uu soo gelaya iyo mu'minad waliba, markaa darajo weyn bay leedahay. Wallahu Ilaahay yaclam, wuxuu ogyahay mutaqallabakum, dhaqdhaqaaqiina iyo gadgadoonkiina, maalinimadii iyo habeenkiiba aad markaa soconaysaan, wamathwaakum iyo noqodkiina aakhiro. Mutaqallabakum waa adduunyada, wamathwaakumna waa aakhira. Marka wayaquulu aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waxay odhanayaan, lowlaa nuzilat ay hallaa nuzilat, maxaa loo soo dejin waayey suuratun, suurad maxaa loo soo dejin waayey dagaalka ka warramaysa iyo jihaadka iyo ajarka laga helay? Fa idaa unzila suuratu, marka suurad la soo dejiyo, muxkamatun la sugay oo aan la nasakhin, axkaamta ku dhex taala, wadukira fiiha, dhexdeedana la sheegay, la faral yeela alqitaalu, dagaalkii, oo suuraddan Maxamed baaba loo jeedaba, culimadu yihahdeen, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiyadooda xanuunku uu ku jiro, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo eegaya, nadara almaqshiyi calayhi, ay ka nadara almaqshiyi calayhi, eegmada uu kusoo eego oo kale ka dushiisa la saaray markaa la daboolay, min almowt, yani geeri daraaddeed, qofka markaa sakaraadkii mowdka la saaray oo kale indhahiisu sa yihiin uu kuusoo eego oo kale ayaad arkaysaa munaafiqiinta iyagoo kuusoo eegaya marka la waajibiyey jihaadka. Marka suurad, fa idaa unzila suura, marka lasoo dejiyo suurad, suuraddaasoo muxkama la sugay, culimadu waxay idhahdeen jihaadka aayadaha ka warramaya iyo suuradaha inta badan jihaadka ka warrama mansuukh maaha. Marka wadukira fiiha alqitaalu ee dagaalkana la sheego, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim marad, kuwii qalbiyadooda xanuunka uu ku sugnaa waa munaafiqiintii, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo eegaya, nadara almaqshiyi calayhi, ka waxa weeyaan wax la saaray ee miyirkiisa la daboolay, min almowt, geeri daraaddeed sakaraadku hayo, kaasuu kuusoo eegoo kale iyagoo kuusoo eegaya ad arkaysa. Fa awlaa lahum, waxaa u mudan, taacatun, inay Ilaahay adeecaan, iyo wa qowlun macruufun, hadal wanaagsan inay ku hadlaan. Kaas waa macna. Ama fa awlaa lahum ay falciqaabu awlaa lahum, ciqaab baa u mudan in la mariyo nimankaas. Taacatun wa qowlun macruuf, waxaa u mudan taacatun wa qowlun macruuf, inay Ilaahay adeecaan, hadal wanaagsan ay nabiga kula hadlaan. Fa idaa cazama alamru, arrinku markuu dhab noqdo ee uu sugmo ee dee dagaalkii uu imaado, falow sadaqu llah, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo iimaankooda iyo jihaadkooga ay ka run sheegi lahaayeen, lakaana, run sheegidaasaa noqon lahayd, khayra lahum, mid uga khayr badan munaafiqnimada ay la imanayaan nimanka iyo jihaadka ay ka cararayaan. Oo qofku inuu jihaadkii galo ayaa uga munaasabsan inuu iska fadhiyo, macnuhu weeyaan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin munaafiqiintii, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan islaamnimadii, an tufsiduu fi lardi, dhulkii inaad fasahaadisaan ma mudantihiin? Wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiin inaad googeysaan ma mudantihiin? Jawaabtu waa ha. Marka dhulka oo la fasahaadiyo iyo qaraabada oo la gooya waa dhaqan gaaladu ay leeyihin oo laynooga digay. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa marka jihaadka laga jeedsado iyo gaaladii in la iska dhiciyo, beddelkeeda waxaa imaada in qaraabadu islayso oo qabiil qabiil la isku layo, sida imika socotada, oo qabiil qabiil la isku dilo, oo dhul aan macno lahayn oo abaaraysan oo waxba ka bixin, waxbana dhex oolin la isku dilo. Fahal casaytum in tawallaytum, waa marka jihaadkii laga jeedsado maxaa imanaya? An tufsiduu fi lardi, in dhulkii la fasahaadiyo oo la isboobo oo la isdhaco oo la isdulmiyo, qabiil qabiil la isku dilo, wa tuqaticuu arxamakum, qaraabadnimadii in aad googeysaan. Taa ma mudantihin? Tii baa ina haysata dayma markii jihaadkii faraha laga qaaday, Gaalka waynu u baratamaynaa, yaa raali gelinaya. Kii kugu dhowaana waa ka cadowga kuwa ee birta ka aslaso. Ulaaika kuwa noocaasi ah ee dhulkana fasahaadinaya, qaraabadana goynaya, aladiina lacanahum Allahu, kuwa Ilaahay nacdalay, fa asamahum, Ilaahay xaqiibuu ka dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodiina Ilahay wuu tirayo, xaqii ma arkayaan. Marka afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, mayna qur-aanka u fiirfiirsanayn oyna eeg-eegeyn oyna dhuganaynin buu Ilahay yidhi. Waa lilinkaar oo lagu inkaraya, maad qur-aanka u fiirsataan weyn macnuhu. Am calaa quluubin, baltaa ka kaalaya, calaa quluubin, qalbiya waxaa korkooda ahaaday, aqfaaluhaa, qufuladeedii, oo qalbiyo qufulan. Kaa in badan baynu soo martay qur-aanka de akhris keliya un looma soo dejin iyo in la xifdiyo keliye, in loo fiirfiirsado oo la fahmo oo qofka noloshiisa wax ka bedela loogu talagalay. Marka ina aladiina irtaduu, kuwa jeedsaday, calaa adbaarihim, dhabaradoodii ka jeedsaday, marka min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib, kuwa ashaytaanu sawala lahum, shaydaan baa camalkooga xun u qurxiyey, wa amlaa lahum, ididiilana geliyey. Marka kuwan markaa waa munaafiqiinta bay noqon karaan, dhabaradooda ka jeedsaday dee dib u gaaloobay. Waxaa kaloo noqon karaa yuhuudda markaa markay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay arkeen dib uga laabtay. Min bacdi maa tabayana lahum alhuda, intuu hanuunku u caddaaday kadib, rasuulku inuu Nebi Maxamed yahay ay garteen, xaqii islaamnimadii ay garteen, kuwaa jeedsaday shaydaan baa u qurxiyey, ididiilana geliyey. Marka qofka haddii aanu xaq u caddaanin, waxba aanu fahmin, in loo cudurdaaraya aayaddu tilmaamaysa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Shaydaanku marka ididiiladaasuu gelinaya, marka yaciduhum wayumaniihim, watiina soo martay. Cimrigaagaa dheer, dhalinyar baa tahay, waqti kaama tegin, iska wad hawsha iyo dunuubta iyo macaasida, hadhow baa toobad keenaya, kulu goynaya. Dalika biannahum qaaluu, ay dalika alidlaalu, lumitaankan nimankan ku dhacay waxaa ugu wacan biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen, liladiina kuwii karihuu karaahiyeystay ee nacay, maa nazala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey kuwii nacay inay ku yidhaahdeen ayaa sababa inuu markaa isan u lumaan. Maxay ku yidhahdeen? Sanutiicukum, waxaanu idinku adeeci, fii bacdi alamri, arrimaha barhkood baanu idinku adeeci. Hadalkaa ay yani waxa weeyaan gaalada ku yidhaahdeen, waxyaabaha qaarkood baanu idinku adeeci, baa sabab u noqotay inay lumaan. Wallahu Ilahina yaclamu, wuxuu ogyahay, israarahum, waxay siraysanayaan. Markay nimankii munaafiqiinta ahaa inay lumaan uu shaydaanku san u lumiyo, maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan dalika biannahum qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, liladiina karihuu, kuwii nacay, maa nazala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey kuwii nacay, waa gaaladii yuhuuddii, ayaa munaafiqiinta baa waxay ku odhanayaan sanudiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood baanu idinku adeeci doonaa. Marka gaaladii markay arrimihii qaar ka qaateen bay san u lumeen. Innaga waaqiceenna hadaba u fiirsa maanta, muslimiinta waaqicooga bal u fiirso. Gaalada ma waxay ku idhahdaan sanudiicukum fii bacdi alamri, mise waxay ku dhahdaan sanudiicukum fii kulli alamri? Ya haddii lagu leeyahay munaafiqiintan waxay la lumeenba gaaladii bay arrimaha qaarkood ka qaateen oy ka talageliyeen, markaasay ka qaateen arrimaha qaarkood bay la lumeen. Haddii lagu yidhi ka waxa weeyaan 100% daba socda ka warnado ee u baratamaya ee iska dhaadhicinaya ee waddankiisa kusoo dhaweynaya, dhulkii muslimiinta siinaya ee muslimiinta inuu qabto gaalkaasi suu doono u laayo u gacan gelinaya ee sida doonta u ugaadhsa odhanaya fii kulli lamri, ninka ku adeecay aduu maxay kula noqonaysaa arrinkiisu? Marka halisteeda leeda, marka gaal inaad salliga daba dhigato halistay leedahay lagu sheegaya. Marka wallahu yaclamu israarahum, waxay saraysanayaan hadallada sirta u dhexeeyana ee waxa weeyaan xafiisyada albaabadu ay u xidhan yihiin, munaafiqiinta iyo gaaladu ay ku wada shirayaanna Ilahay wuu ogyahay. Fa kayfa haddaba xaalkoodu soo noqon doonaa kuwan munaafiqiinta ah ee gaaladii yani waxaan ka daba dhacay, xaalkoodu soo noqon doonaa idaa tawafathum almalaa'ika, markay malaa'igtu oofsanayso, yadribuuna, xaal ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda, iyo adbaarahum, xaggooga dambaba, xaalkoogu soo noqon doona. Dalika cadaabka noocaasi ah biannahum, munaafiqiinta in san loo cadaabo oo malaa'igta aysan u cadaabaan markay sii dhimanayaan, waxaa ugu wacan biannahum ittabacuu, waxay raaceen, maa askhada Allah, wixii Ilahay ka cadhaysiiyey oo ah gaalada ay wax ka qaadanayaan, wa karihuu, waxayna naceen, ridwaanahu, waxa Ilahay raallihaanshihiisa lagu helay oo islaamnimadii. Fa axbada acmaalahum, markaasa Ilahay camaladoodii buriyey, camaladii u ekaa dee camal wanaagsan baa Ilahay buriyey. Marka am xasiba, baltaa ka kalaya, xasiba ma waxay moodayaan aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiyadooda xanuunku uu ku sugan yahay iyo munaafiqnimaduma waxay moodayaan an lan yukhrija Allahu, inaanu Ilaahay muujin doonin, adqaanahum, xiqdiga mu'miniinta ay u hayaan iyo cadaawadda nebiga ay u hayaan, ma inaan la muujin doonin bay moodayaan? May waa la muujin doona. Suuratu Tawba ayaaba de fadeexadayso, suuratu Lfaadixa la dhaa. Walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn nebi Allow, la araynaakahum, waanu ku bari lahaynba munaafiqiintan, markaasaa fala caraftahum, waxaad ku garan lahayd, bisiimaahum, calaamadahood, calaamad intaan u yeelno baabaad ku garan lahaydba munaafiqiinta calaamadaha aanu u samaynay. Marka rasuulku qaarkoodna wuu yaqaanay, qaar badanna muu aqoonin, oo waxa weye suuratu Alcimraan waa inaga ku aragnay. Marka Wala tacrifanahum, Allaan ku dhaartay, waxaad ku garan doontaa munaafiqiinta fii laxni lqowli, hadalkay leexinayaan baad ku garan doontaa. Yani hadalkooga waxa ka muuqda iyo maqsadkooga iyo hadalka halkay u jeedaan iyo waxaa markaad u fiirsato waad fahmi doontaa inay munaafiqiin yihiin. Marka wallahu ilahina yaclamu, wuxuu ogyahay acmaalakum, camaladiina ilahay wuu ogyahay. Ama qofku ha sarbeebo ama yaanu sarbeebin, ama ha qariyo ama yaanu qarinina, Ilahi subxana wa tacala wuu la socdaa. Marka firaasadii ayaa tan lafteed culimadu ay u daliishadaan, horey noo soo martay, ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Markaynu marin firaasa wax la yidhaha baa jira baynu nidhi. Firaas yani waa qofka Ilahi subxana wa tacaala inuu garansiiyo qofkan xaaladiisa, waxaan uga muuqdo u daliishanaya waxa ka qarsoon qofku. Marka mid waxa la yidhaha firaasa iimaaniya, oo qofka iimaankiisu markuu sarreeyo waxyaaba badan baa uu qofku arkaya. Qofka waxa weeyaan sida hagaagsan u socday ka riwaayadda kala sameynaya, waxaanba isagoon qofku garanayn buu markiiba Ilaahay daalacsiinaya u tusaya. Inta badan waxay ku badan tahay dadka odayaasha masaajidka iskaga xidhane, masaajidka aan ka bixin, xamaamatulmasjid baa la yidhaha, ee waxa weeyaan dembina istaayeen qur-aankaasun akhrisanaya. Inta badan waa dad iimaankoogu sarreeyo, firaasadooduna way sarreysa. Markaa buu kuu sheegaya qofka riwaayadda sameynaya, Ilahay baa kashfi u siinaya. Firaasa iimaaniya taa la ydhaha. Dadka indhaha la'ana way ku badan, indha qabinna way ku badan tahay, ilaa macaasidii indhaha laga sameynaya baa meesha ka baxday, iimaankiisa waa sarreynaya. Marka aan idiin sheegay da nin waxa weeyaan sheekh iska dhigay oo gaal ahaa oo dadka sheekh iskaga dhigay, ninkii indhaha lahaa salaamay, gacanta ay salaantay, gacan muslimba maahaba, gaal buu ahaa moogta, isagoo indhalo gartay. Midna waxaa la dhahdaa firaasa riyaadiya oo lagu tababartaa oo waa la isbaraa oo kutub dee waxa weeyaan lagu bartaa jirta. Waata la yidhi Imaam Shaafici baa dhigan jiray oo dawooyin baa xataa loo cunaa baa la yidhi firaasada xoojisa. Qaar baa idhaa dawooyinkaasaaba keena inuu dhintana, qaar baa idhaa. Marka Imaam Shaafici u baran jiraa la yidhi firaasada noocaasi ah. Waxaa la yidhi isagoo kutub badan soo dhigtay oo magaaladiisii kusoo noqonaya ayaa nin baa soo dhaweeyey. Ninkiiba si fiican, ninkii markuu dee firaasadiisii saa ugu eegay, ilaa markii wax soo dhigtay, waxa usoo baxday ninkani bakhayl yahay baa markii usoo baxay. Ninkii baa haddaba soo dhaweeyey Imaam Shaafici, soo dhowow, halkan seexo, kutubtii uu meel u dhigay, faraskii uu fuushanaa buu doogsiiyey, si aan inaba caadi ahayn buu usoo dhaweeyey. Isagana maxaa meesha uga soo baxay? Inuu ninkan yahay bakhayl, soo ma? Waa kii sidhi Imaam Shaafici, wallah waad soo khasaartay, wixii aad kutub soo dhigatay waxba kama gub buu is yidhi. Aroorta marka la gaadho kutubtan iska gub, naf nafteed male. Ninkii munaafiq kuu soo baxay, yani bakhaylka kuu soo baxayba towkan deeqsiga ah. Aroornimada markuu sii tegay ayuu ku yidhi imaam, waxaa la dhaha Maxamed ibn Idriis Ashaafici baa magacayga la idhaa, magaalada Maka halkaasaan ka deganahay, waan ku abaalgudi doonaa sida ii soo dhaweysay, waxa weeyaan ila soo xidhiidh, ila soo xidhiidh. Maxay buu meeshan bilaash baad albeerkaad moodaysa bilaasha meesha, cuntadii lacagteeda dhiib, oo furaashkii lacagtiisa bix, oo barkimadii lacagteeda bix, oo xataa faraska doogiisa bix. Wixii waa ka qaaday uu ka tiriyey Imaam Shaafici. Markaasuu Ilaahay mahadiyey inaanu kutubtiis ka gubin sidii uu sheegay u soo baxday soo. Ilahay wuxuu walanabluwannakum, Allaan ku dhaarto, waanu idin imtixaami, waanu idin imtixaami, xataa naclama, ilaa aanu muujinayno, almujaahidiina minkum, kuwa jihaadaya idinka mida ilaa aanu ka muujinayno, wasaabiriina, iyo kuwa sabraya ilaa aanu muujinayno, oo wanabluwa, aanu markaa caddaynayno, akhbaarakum, wararkiina aanu dadka u caddaynayno. Waanu imtixaami doona. Waxyaabaa la isku imtixaamaya jihaadkani ka mid. Maalmihii dhaweeda dagaalkii Ghazi uu socday, imise munaafiq baa qaylinay oo raggaasi waxa weeyaan caayay oo aflagaadeynayay oo jihaadka wax ka sheegayay oo muslimiinta caayayay oo aflagaadeynayay. Meelaha lagu kala baxa weeyaan meelahaasoo kale. Mar kasta oo dagaalamay haddana munaafiq uu soo baxa un. Marka ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiilillahi, jidka Ilahay kana jeedsaday, dadkana ka jeediyey, washaaqu rasuula, rasuulkiina dhinac maray, min bacdi maa tabayana lahum alhuda, intuu hanuunku u caddaaday kadib, lan yaduru llaha, Ilahay waxba yeeli maayaan, shay-an, shayna waxba Ilahay yeeli maayaan, wasayuxbitu acmaalahum, camalkoodana Ilaahay wuu burin doonaa iyo shirqoolkooga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilahay rasuulkiisaba ateeca, walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiinana ha burinina oo gaalnimaha ku burinina, oo qofka hadduu gaaloobo camalkii u buraya oo gaalnimada ku dhinto. Mana sheegasho inaad dadka u mana sheegastaan, sadaqada siisaan iyo istusnimo iyo waxyaabaha ku burinina. In aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiiliillah, jidka Ilaahay ka jeedsaday, dadkana ka jeediyey, uma maatuu, dabeedna dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfir allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Maxaa laakiin shardiga? Uma maatuu fayamut wahuwa kaafir. Hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, markaas camalkiisuna buraya, Ilaahayna aanu dembi dhaafin. Iska ilaaliya laleeyahay. Marka sidoodoo kale ha noqonin. Falaa tahinuu, ha daciifina mu'miniintii, watadcuu ay walaa tadcuu, ha codsanina, ila asalmi, Sulxi iyo heshiis ha codsanina, walxaal antum idinku alaclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin. Mar haddaad idinku kuwa sarraynta badan tihiin, hana daciifina, nabadgelyana ha codsanina iyo heshiis iyo wax lamid. Wallahu ilaahayna macakum la jirkiina weeyaan, oo inuu idiin gargaaru yani idinkula jira. Walan yatirakum acmaalakum, camaladiina abaalkaad ka helaysana idinka nuqsaamin maayo ilahay. Marka waxaa laga qaadanayaa dee gaaladii in la iska celiyo marka awood la leeyahay oo in heshiis la qaatay waxa aana noqonin. Oo towtii aayad kale markaa tilmaantay, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday nimanka yidhahdaan war heshiis ayaan qaadanayna, qaadatuti la yidhi. Waxay culimadu yidhahdeen halkan waxaa looga jeedaa watadcuu ila asalmi, heshiis ha codsanina, yani waa min ragbatan fi ddaca waalraaxa. Marka heshiis la qaadanayo maslaxadda muslimiinta la eegaya, maxaa muslimiinta u dana la eegaya. Marka hadduu heshiiska inoo dan yahay waan qaadanayna, laakiin haddii aynu heshiiska u qaadanana ka warran inaanu iska raaxaysano, dagaaladani waxaan faraha ka qaadno, calooshu iska keen waaweynaato, waxaa loo baahan yahay waxaas oo maya, taasaa la diidan yahay. Marka wa antum alaclown, maadaama tiin kuwa sarraynta badan, heshiis ha qaadanin. Ka warran laakiin haddaynan inagu sarrayn badnayn oonu hooseyno, daciifnahay, laa shaka markaana inaynu heshiiska qaadanayna. Inama alxayaatu dunya, noloshan adduunya waxay ahaatay un lacibun walahwun, ciyaar ciyaar iyo mashquul un weeyaan. Wain tu'minuu, marka waxaasan loo leeyahay inta badan in de heshiis la qaato waxaa keena adduunya jacayl. Markaase war adduunyadu qiima ma la leeyahay heshiis la qaadanin. Inama alxayaatu dunya lacibun walahw, waa wax lagu ciyaaray, wax lagu mashquulo un adduunyada. Wain tu'minuu, haddaad iimaan la timaadaan oo watattaquu, alla aad ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, Ilahi subxana wa tacala ajarada camaladiina ayuu idin siin. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinana Ilaahay dhammaanteed inaad sadaqaysataan idin weydiisan maayo. Oo sadaqaysta dhammaanteed laydin odhan maaya, dee qayb ka midunbaa laydin odhanaya sadaqaysta, 2.5% baa qofka laga rabaa inuu bixiyo. Ama walaa yas'alkum, waxa la idin weydiisanaya ma aha amwaalakum, idinku xoolaha aad leediin maaha, xoolahan da Ilahay baa iskale ku siiyey. Waatuuhum min maali illahi aladii aataakum, labadaa macno bay ku jiraan meesha. In yas'alkumuuha, haddii Ilaahay idin weydiiyo inaad bixisaan xoolihiinna dhammaanteed, oo fa yuxfikum, welibana laydinku celceliyo bixinta xoolihiinna, tabkhalu, waydun bakhayl, wayukhrij, markaasuu Ilaahay muujin doonaa adqaanakum, xiqdiga aad rasuulka u haysaan calayhi salaatu wasalaam. Haa antum, waydinkaas, haaulaai yaa haaulaai kuwiinanow, tudcawna, waxaa laydinku yeedhayaa, litunfiquu, sidaad wax ugu bixisaan, fii sabiilillaahi, jihaadkii iyo Ilahay jidkiisa iyo dariiqyadii khayr. Fa minkum, waxaa idinka mid a markaa, man yabkhalu, kuwa bakhaylaya idinka mid a. Ilahi wuxuu man yabkhal, haddaba qofkii bakhayla, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisunbuu ajarkii kala bakhaylaya. Cid allaale cid kalu waxyeelayaa meeshaas ma jirto. Ilaa waxa lagu yihi akownkaagii adduunyada ka soo saaro, akownkaagii aakhiro dhagaa lagu yihi. Markaasaa tihi maya, dee yaad wax yeeshay, adunbaa wax isyeele. Saa daraaddeed ninka qaniga ee miskiinka wax siinaya, miskiinkan isagu danu yahay. Ila haddaanu miskiin joogi lahayn ajar sadaqa maad hesheen ood harsato maalinka qiyaamo, jannada ku gasho, naar kaga badbaadin. Marka waa qaacido muhiima, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Qofka ka bakhaylaya ee sadaqada la bakhaylaya naftiisunbuu imikaba waxa weeyaan ku bakhaylay inuu wax siiyo oo ajarkii uu siiyo. Marka yaquulu ibnu aadama maali maali, ina Aadan wuxuu idhahdaa maalkaygii maalkaygii buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Maalkaaga waa saddex arrimood: waxaad sadaqaysatay oo intii ugu muhiimsana, iyo waxaad cuntay, iyo waxaad xidhatay dhar ka dhigatay bas. De waxaad cuntay, waxaad xidhatay, waxaad cuntayna waa kasuuligaad geysay, waxaad xidhatayna marayba, sadaqadunbaa kusoo hadhaysa. Wallahu alghaniyu, Ilaahay waa hani, idinka iyo xoolihiinaba hani buu Ilahay idinka yahay. Marka wax sadaqaysta laydin leeyahay ma Ilaahay baa u baahanay, idinka wax laydin taraya. Wa antum alfuqaraa, idinkuna sabool iyo waxaad tihiin fuqara, Ilahay baad u baahantihiin. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo inaad wax bixisaan aad ka jeesataan ood Ilahay adeecdaan ka jeesataan, yastabdil, wuxuu idinku doorsan, qowman hayrakum, qowm idinka aan ahayn, uma dabeedna laa yakuunuu noqon maayaan amhaalakum, idinkoo kale, oo xagga iimaanka jeesiga iyo wax bixin la'aanta idinkoo kale noqon maayaan. Aad ba loo adkeynaya wax bixinta, waayo waxaa lafdhabar jihaadka u ah dhaqaalaha la bixinaya. Ciidanka dagaalka gelaya mushaar buu u baahan yahay, reeraha sugay biilanaya, hubka iyo saanada ciidanka iyo gawaarida iyo shidaalka iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Waad aragteen iminka cabaadka Maraykanka ka dhamaaday, saaruukha inta kun inta milyan ee dollara ka gelaysa xabadda saaruukha, iyo waxa weeyaan sida markaa khisaanadooda u kacday lagama sheekeyn karo. Dhaqaaluhu lafdhabar buu yahay jihaadka, saasaa markaa loogu celcelinaya oo loo adkeynaya. Suurat lfatxi waa suuradda 48aad, aayaadkeedu waa 29 aayadood, xuruufteedu waa 560 xaraf, kelmadeeduna waa 2456 xaraf. Suurat lfatxi ayaa magaceeda la idhaa, saasay caan ku tahay. Waa suuradda 113aad suuradaha Qur-aanka xagga soo degitaanka.
Suurad kaliya baa ka dambeysay oo macnuhu noqonaya bacda suurati Saf ayay soo degtay, waxaana iyada kusii xigtay suuratu Tawba oo suura madaniya. Iyadu suuraddan lafteedu markii nebigu ka soo noqday Xudaybiya ayaa ay soo degtay. Waxyaabaha ka warrami doonta waxaa ka mid a bushaarooyin badan oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la siinayo, munaafiqiintii oo iyagana la fadeexadeyn doono iyo gaaladiiba, iyo mu'miniinta Ilahi subxana wa tacala agtiisa fadliga ay ku leeyihiin oo la muujin doono. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa fataxnaa laka, annaga ayaa kuu furnay nebi Allow, fatxan mubiinan, furid markaa muuqata oo cad ayaanu kuu furnay. Marka furitaanka markaa nabiga la siiyey waa heshiiskii Xudaybiya ayaa fatxi lagu tilmaamay. Darsiga dambenu ku faahfaahin doonaa insha Allah, kole waqtigaas ka gaaban imika. Siduu fatxi ku ahaa iyo siduu u dhacay darsiga dambenu ku faahfaahin doonaa. Fatxi baa Ilahay ku tilmaamay. Marka kaana fatxan lilquluub ayay culimadu yidhahdeen, wa huwa aham min fatxi alqilaac. Qalcada in la furto, xoog lagu furto, waxaa ka muhiimsan dadka qalbiyadooda in la furto. Heshiiska Xudaybiya markuu dhacay kadib, islaamku siduu u faafay umuu faafin intii ka horreyso dhan. Mar walbo heshiis iyo nabadgelya ay timaadana islaamku aad buu u faafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Maxaa fatxigaa lagu siiyey? Liyakfira laka Allahu, siduu Ilaahay uu kugu dhaafo, maa taqadama min dembik, dembigaaga wixii horumaray, wamaa ta'ahara, iyo wixii dambeeyey, wayutima, iyo si Ilaahay ugu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa iyo nicmooyinkiisa, calayka, korkaaga, si Ilahay subxana wa tacala ugu dhammaystiro, wayahdiyaka, Ilaahay si uu kugu hanuuniyo, siraatan mustaqiiman, jid toosan uu kugu sugo uu kuuna siyaadiyo, wayansuraka Allah, iyo si Ilaahay kugu hiiliyo ayaa fatxigaa lagu siiyey, nasran, hiil, casiizan, adag oo dulli aan markaasi lahayn. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, anzala sakiinata, xasiloonida ku soo dejiyey, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbiyadooda. Maxaa xasiloonida loogu soo dejiyey? Liyasdaaduu iimaanan, si iimaan u siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoogii hore la jirkiisa. Iimaanku inuu ziyaadaya tilmaamaysaa. Marka mar haddii lagugu ziyaadaana inuu nuqsaamaana halkaasaba ka caddahay. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati walard, ciidamada cirka iyo dhulka. Wa kaana Allahu, ilahayna wuxuu yahay, caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Marka mar haddii Ilahay subxana wa tacala ciidamada cirka iyo dhulkuba Ilaahay uu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan idinkoon saxaabi waxba nebiga ka garab dagaalmin baa Ilahay u gargaari karaaye. Dagaalankan aad ka garab dagaalamaysaan idinku sharaf idiin. Liyudkhila almu'miniina, fatxigaa waxaa loo siiyey nebiga ama sakiinada iyo xasiloonida waxaa loo soo dejiyey liyudkhila almu'miniin, si mu'miniinta Ilaahay u geliyo ragga ah, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoostooda, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaasha afarta ah, khaalidan, xaal ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, wayukafira canhum, iyo si Ilaahay uga masaxo, sayi'aatihim, dembiyadooda. Wa kaana dalika, abaalmarintaasina waxay ahaatay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, fawzan cadiima, guul weyn ayay ahaatay. Wayucadiba, waxaa xasiloonida muminiinta loogu soo dejiyey muminiinta furitaanka nabiga iyo fatxiga la siiyena loo siiyey, wayucadiba almunaafiqiina, si Ilaahay u cadaabo munaafiqiinta ragga ah, walmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka, walmushrikiin, iyo ragga gaalada, walmushrikaat, iyo dumarka gaalada. Munaafiqiintii baa lasoo horreysiyey, iyagaa ka dhib badan. Waraabaha ciya ka aamusan waxaa daran ka aamusan. Munaafiqiin markaa dee shaadh islaam buu kula xidhan yahay, inaad iska fahmi weydaa laga yaabo. Dhibaatada muslimiinta soo gaadhsiinaya way ka badan tahay dagaaladu ay soo gaadhsiinayaan. Iyo si uu cadaabo munaafiqiinta iyo gaaladaas, addaaniina billaahi, ee Ilaahay ka malaysanaya, danna sawi, xumaan malaheed. Oo xumaanta Ilahay ka malaysanayaan waxaa ka mid a in Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa cid lala wadaajiya ay jirta, iyo in nebiga aan Ilaahay u gargaari doonin, iyo in nebiga la dili doono ama la jabin doono, iyo dadka inaan qiyaamo lasoo saari doonin, iyo waxaasoo dhan waa xumaan malaheed ay malaysanayaan gaaladaas. Calayhim, korkooga waxaa ahaaday, daa'iratu sawi, balaayada wareegaysa. Waa khabar haddaynu ka dhigno, habaarna waa laga dhigi karaa. Calayhim, iyaga korkooga ha ahaato, daa'iratu sawi, balaayada wareegaysa korkooga ha ahaato, oo balaayada nebiga ay la sugayaan isla nebiga ha ku dhacdo, iyaga ha ku habsato. Waqadiba Allahu calayhim, Ilaahay wuu cadhooday, walacanhum, waanu nacdalay, waacadda lahum jahannama, jahannamana wuu u diyaariyey, wasaa'at masiiran, meel loo laabtana waxa ugu xun jahannama. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati waalard, ee ciidamada cirka iyo dhulka. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, casiizan, alla qaalibu, cid ka adaga ayna jirin, xakiiman, oo xikmad badan oo arrin waliba halku ku habboon yahay dhiga. Marka laba jeer baa la soo celiyey. Marka culimada qaar waxay leeyihiin ta horena waxaa loogu hanjabayaa nimankii gaalada, tan dambena munaafiqiinta loogu hanjabaya. Ina arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay rasuulka Ilaahayo, shaahidan, xaala tahay kii markhaatiya, dadka uu ku markhaati furi doona in xaqa uu soo gaadhsiiyey, wa mubashiran, xaala tahay kii u bushaareynaya muminiinta janno ugu bushaareynaya, wa nadiiran, xaala tahay kii degaya gaalada naar uga digaya. Maxaa rasuulka loo soo diray, laynoogu keenay rasuulka laynoogu soo diray? Litu'minuu billahi warasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa saaad u rumaysaan, watucaziruuhu, saad nabiga u weynaysaan weynayntii uu mudnaa, xaqiisa la dhaafin maayo, xadkiisana la dhaafin maayo, watuwaqiruuhu, saad u ixtiraamtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, watusabixuu, iyo saad Ilaahay ugu tasbiixsataan, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Tusabixuudan dambe Ilaahay bay u gaar tahay, inta horena nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga warramay.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dee in markaa la weyneeyo, la ixtiraamo, dadka aanu kuula mid noqonin, amarkiisu amarada dadka ayna kuula mid noqonin ayaa laga qaadanaya. Markaa doonaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad amarkiisa khilaafin, waxaad iska soo qaadaa un xadiiska nebiga ee lagu sheegay inuu nebigu toos adiga amarka kuu siinayo. Ma khilaafi lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amarka toos kuu siinaya? Waa maya. Xadiiskiisuna waa sidaasi oo kale. Sidaasaan ku daynayna. Wasala allahu wasalam calaa.